Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo uu shir gudoomiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay si buuxda sharci darro ugu tilmaameen isdoorashadii Axmed Madoobe ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliya waxay sharci darro ku tilmaamtay guddigii uu Axmed Madoobe dhisay ee doorashada, xildhibaanadii lasoo xulay, guddoonkii la doortay iyo ugu dambayn doorashadii isaga lagu doortay. Afartaas arrimood oo hal dhacda isku ah markii laisku geeyo, balse sidaas ay xukuumadda u kala qaaday, waxay ku tilmaameen doorasho ku sheeg. Sharciga dalka, heshiisyadii hore loo gaaray, wax ka beddelkii dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka intaba inuu Axmed Madoobe khilaafay ayay sheegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidaa darteedna aanay waxba ka jirin isdoorashadiisu. Didmo keliya looguma simin Axmed Madoobe. Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee xalay waxaa lagu go'aamiyey in qaraarka golaha wasiirada loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka si ay go'aan buuxa uga gaarto. Golaha wasiirada ayaa u soo jeediyey garyaqaanka guud ee dowladda inuu qaraarkan u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka si ay go'aan uga gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay rabaan inay maxkamadda sare laba tilaabo qaado. Mid waa inay sharciyan u buriso isdoorashada Axmed Madoobe, iyo midda labaad oo ah inay amarta in lasoo qabto oo loo jaro waaran maxkamadeed, maadaama uu ku dhaqaaqay dastuur jabin iyo gacandhaaf qaran. Ma la soo qaban karaa Axmed Madoobe? Waa dood kale, laakiin ma ahan fariin sahlan inaad dalkaaga ugu xukuman tahay soo qabasho. Dhinaca kale, waxay saakii dowladda federaalka ee Soomaaliya laba diyaaradood oo ciidan ah u dirtay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay afar diyaaradood ayaa ciidan geeyey magaaladaas, saakayna laba diyaaradood, waxaana la filayaa inay laba diyaaradood oo kale oo ciidan ah isla maanta dowladdu geysa Raaskamboni. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale gobolka Gedo u dirtay saakay wafdi gaar ah oo bilaabaya in gobolkaasi uu ka baxo gacanta Axmed Madoobe, iyadoo laga fakarayo in toos loo hoosgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka ee jooga gobolka Gedo ayay dowladdu ka fakaraysaa inay u soo dhaqaaqaan dhinaca Jubbooyinka. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee sharcinimadiisa la diiday ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa iyaguna ka digay ciidanka ay dowladda federaalka kusoo daabulayso deegaanka Raaskamboni, iyagoo sheegay in wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhaca ay mas-uul ka noqon doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu hadda waraaqa laysku qora waa dhaaftay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu shaqo militari iyo mid siyaasadeed ka wadaa maanta Jubbooyinka iyo Gado. Masacadda waxay u dhali doonto. Maxay kula taha adiga?